Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay gadida diyaaradaha ee Goloyeedhe ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Wafdiga oo kasoo kacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti uga qaybgalayeen wadahadalka Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland ay halkaasi kula hayeen ayaa kasoo degay saaka gadida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey kumanaan ka mid a shacabka reer Laascaanood oo ku gaashaaman calanka Soomaaliya iyo kan Khaatumo State. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa iyaguna qayb ka ahaa xubnihii halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne Cali Khaliif.
Raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan, horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala
Iyo sida wacan aynu soo dhaweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kicitimay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaasuu in dhaweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhaweynayna, ku naaloonana bidmillaahi kariim inay si khayr qaba ku dhammaadaan.
Arrintan maanta la gaadhay hawlyaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay, wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa shawrka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay. Maanta waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inayn wax ku noqon karno uun midnimada.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay socdaalkiisan uu maanta ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadalada maamulka Khaatumo iyo Somaliland u socda, waxa uuna sheegay in aysan ahayn wax dhammaaday ee ay yihiin mar walba wax bilow ah.
teg waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in lays cunsiiyo. Annagaa u aragnay inay dannoo tahay. Kuwa hadda Somaliland ka midka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulimaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badinaysaa inaynu isu nimaadno. Waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalean ka odhanayaa ma jirto. Waroy waa rabnaa midnimadeenna inoo ah, waxaynu rabno midnimadeennaa sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waroy danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta talahaya, ninkii ba'naayo lagu fasax, ninkii talahayow ahlan wasahlan. Laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer la isaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto, war Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato iyana waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weynaannu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado yaa annaga noo daran.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa u mahad celiyay kumanaanka shacabka ee halkaasi kusoo dhaweeyay. Intaasi kadibna waxa uu safar dhulka ku aaday magaalada Wirwir ee gobolka Cayn, halkaas oo muddo ku sugnaan doono. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh safarkiisa magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli ay wadahadallo u soconayaan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State. Cabdirashiid Xasan Cadde, Horufadhi Media, Laascaanood.